إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat lilimaam almujadid asheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab raximah ullah. Waxaan soo gaarnay hadalka uu yidhi: idaa carafta, haddaad garato, maa dakartu laka, waxaan kuu sheegay, macrifata qalbin, qalbiga garashadiisa, wa carafta aad garato ashirka shariigyeelid billaahi, Allah loo shariig yeelo, alladii shirkiga qaala Allaahu ilaah uu ka yidhi fiihi fii shaanihi arrinkiisa: in allaaha Allah laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariig yeelo, wayakfiru ilaah waa dhaafaa maa duuna daalika shirki waxii ka sokeeya liman yashaau, qofku doonuuna Ilaahay u dhaafaay, qof walba uma dhaafo. Wa carafta haddaad garato diinallah, Allah diinkiisa haddaad garato, alladii diinkii arsala bihi ilaa diinka la soo diray arrusula rususha, min awalihim rususha kii ugu horreeyey laga bilaabo ilaa aakhirihim rususha kii ugu dambeeyey ilaa laga soo gaaro, alladii diinkii haddaad garato laa yaqbalullaahu allah uusan ka aqbalayn min axadin qofna diinan diinkoo siwaahu diinkaas ka soo haray. Wa carabta haddaad garato maa shayga asbaxa ay ahaadeen khaalibunnaasi dadka inta ugu badan fiihi dhexdiisoo min aljahli jahli ah bihaadaa towxiidkan laga jaahil noqdo, afaadaka wuxuu kuu faa'iidaynaa jawaabkii waa kaasa idaada. Afaadaka cilmiga aad garato towxiid iyo shirki aad kala fahamtaa wuxuu kuu faa'iidaynaa faa'iidatayni, laba faa'iido. Alulaa faa'iidada ugu horayda alfaraxu waa farax bifadliillaah, Allah fadligiisa lagu farxo, wa raxmati ilaahay naxariistiisa lagu farxo, kamaa qaala allaahu tacaala sida Allah uu yidhi: quldhi nabiga suubanow, bifadliillaah Allah fadligiisa oo islaamnimada ah iyo wa raxmatihi wa biraxmatihi Allah naxariistiisa oo qur'aanka ah, fabidaalika midkaas falyafraxuu ha ku farxeen dadku, huwa asagaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxa dadku ay aruursanayaane adduunyada dhaqaalaheeda ah. Faa'iidadaas marka shalaan soo aqrinay wuxuu nooga bilaaban wa afaadaka, cilmigaas wuxuu kaloo kuu faa'iidaynaa aydan noqoshee alkhawfa cabsi, cabsidaasoo alcadiima weyn. Waxaad kaloo ka faa'iidi haddaad garato khuduurada iyo khatarta shirkiga oo aad garato tawxiidka iyo faa'iidadiisa, wuxuu kuu faa'iidaynayaa cabsi inaad shirkiga ka cabsato, cabsi weyn inaad ka cabsato shirkiga. Waana siday ahaayeen dadkii tawxiidka fahmay. Saxaabadii nabiga ayaa bacda nebiy dadka u fahma badnaa, ayagaa u fahmi ogaa tawxiidka. Waxay ahaayeen kufriga iyo nifaaqa kuwa aad uga baqa. Ibnu Abi Mulayka waa taabici, wuxuu yidhi: adragtu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaan soo gaaray 30 oo saxaabadii Nebi Maxamed ka mid ah, kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsihi, mid kasta oo ka mid ah saxaabada aan soo gaaray naftiisa munaafiqnimo uga baqi jira. Nifaaqu waa cudur khatar ah oo dilaa ah. Waa saxaabadii Nebi Maxamed oo Ilaah taskiyeeyey, Ilaahay ammaanay, waxa lagu ammaanay taasaaba ka mid ah. Yaa waa dad baqaya oo aan aamin ahayn oon isla fiicnayn naftooda, mid kastoon soo gaaray nifaaqu uga baqi jiray. Imaamulbukhaari aa afarkaa soo saaray, inuu ku soo saaray mataqan baabka baabu khawfi lmu'min min an yaxbita camaluhu wa huwa laa yashcur. Baab u qabtay Imaamu Albukhaari oo yidhi baabkan wuxuu baab yahoo ka hadlayaa Qofka muuminkaa inuu ka baqo camalkiisu inuu buro isagoon ogeyn. Camalkuna wuxuu buraa qofku markuu gaaloobo. Qofka muuminkaa waa inuu ka baqo camalkiisu inuu buro, gaaloobo, isagoo war iska hayn oo isla adugu waa toosanta, adugu waa toosan tahay, waa aad fiican tahay, dariiqii saxda ayaad ku socotaa, asagoo isleh oo aan is ogayn in camalkiisu buro oo baabba u gaaloobo. Taasaa dhici karta, taasaa dhici karta. Muuminku marka taas waa inuu ka baqaa, waana sida Ilaahay mu'miniinta ku ammaanay: waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila. Mu'miniin yaa la yidhaah? Waa dadka daacaadka ay la imaanayaan la imaanaan ayagoo quluubtoodu welwalayda oo islaamaan Allah waxba kaa aqbalin. Kuwaas way mu'miniintu ee maahan kuwa isla raayo isla fiican. Marka qofka tawxiid garta, shirkina garta, wuxuu ka baqayaa shirki iyo gaalnimo, taasuu aad uga welwelaya. Tawxiidkana waa ku farxaya. Fa innaka adiga idaa carafta haddaad garato anna alinsaana qofka yakfuru inuu gaaloobo inay dhici karto bikelimatin kelimad uu ku gaaloobo, kelimadaasoo yukhrijuha uu ka soo bixinaa min lisaani carabkiisa, waqad yaquuluhaa inuu kelimadda yidhaahdaa la arkaa, walxaalna uu yidhaahdo huwa isagu jaahilun uusan kelimadda garanayn, falaa yucdaru biljahli, jahligan inaan loogu cudurdaarinaan la arkaa. Waxaa dhici karta qofku kelimad inuusan garanayn uu carabka uga dhawaaqo, islaamkana uu uga baxo, saas ku gaaloobo, aana loogu cudurdaarin jahliga uu ka jaahilka ahaa. Taasaa dhici karta, taasaa dhici karta. Qofka waxaa dhici karta kelimad inuu ku dhawaaqo, carabkiisa ay ka soo baxdo, kelimadda oo uusan garanayn khutuuradeeda iyo khatarteeda, khuduuradeeda, khatarteeda iyo culayskeeda uusan garanayn, oo uu kelimaddaas islaamka uga baxo. Jaahilna wuu ahaa, kelimadda garamay, inaan loogu cudurdaarinna waa dhici karta wy. Waana sidaas xaqiiqadu, inaan loogu cudurdaarinna waa ay dhici kartaa. Oo dadka gaalooba kulligood ma ahan dad gaalnimo u qastay, bal adduunka waaba yaryahay qof gaalnimada u qasta oo isiri adugu horta Ilaahay ku gaaloob. Ee dad badan waxay gaaloobaan ayagoo isku haysta inay toosan yihiin, ayagoo isku haysta inay dariiqii sawaabkaa ku sugan yihiin, ayagoo isla toosnaada xaqana ku dheganaada, ayagoo isla dadba idinka u ron, ay gaaloobaan dad badan. Saasaa dhici karta. Se uma jeedin? Kitaabka Alle sidaasuu tusa, sunnada nabiguna sidaasay tuseen, ahlucilmiguna sidaasay u nasgareeyeen inay dhici karto qofku inuu gaaloobo oo islaamka ka baxo isagoon ogayn inuu gaaloobay, isagoon ogayn inuu gaaloobay. Taas ayaa dhici karta, taasaa dhici karta. Imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Atabari Suuratu Alacraaf markuu fasirayo, Ilaahay qowlkiisa fiiriye, Ilaahay qowlkiisa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, dadka laba weeye: fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim dalaal. Dadku waa labo: fariiq Allaa hanuuniyey, fariiqna waxaa ku sugnaaday dalaal. Qolada dalaalku ku sugnaadaa Ilaah nooga warramo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innahum ittakhaduu shayaadiina wliyaa'a min duuni illaah. Shayaadiinay weli ka dhigteen iyo gargaarayaan Alla ka sokay. Fiiriya marka, waa kana maxalshaahidku yihi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qoladaa shayaadiinta ka weli dhigatay ee dalaalku ku sugnaaday, wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. Saasay isku haystaan. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun maahan inay isku haystaan inay baadiyaysan yihiin iyo inay gaaloobeen, midna uma haystaan, ee inay hanuunsan yihiin ay isku haystaan, ay isku haystaan. Alimaam Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir Atabari, imaamu mufasiriin, dhegaysa markuu aayaddaas fasira, wuxuu yidhi: wahaadaa qowlkan Ilaahay, wahaadaa qowlkan Ilaahay oo ah wayaxsabuuna annahum muhtaduun min abyani dalaalati calaa khada'i qowli man zacama ana Allaha laa yucadibu axadan calaa macsiyatin rakibahaa ow dalaalatin ictaqadaha Ilaa an ya'tiyaha bacda cilmin minhu bisawaabi wajhiha fayarkabahaa cinaadan minhu lirabbihi fiihaa. Wuxuu yidhi aayaddan qowlkan Ilaahay inta dalaalaa waa midka u caddaan badan, wuxuuna tusaa inuu gebsan yahay qofka ku andacooda. Allaah qofka ma cadaabo dembi uu ku dhacay sababtiis uma cadaabo, ama dalaal uu caqiide ka dhigta Ilaah uma cadaabo ilaa uu la yimaado dembigaas markuu cilmi u yeeshay dariiqa xaqa, wejka sawaabkaa markuu cilmi u yeeshay kadib oo cinaad iyo madax adayg uu Ilaahay ka diidayo xaqa kadib uu dembiga ku dhacay. Qofkaas keliyahaa gaalooba. Qofka yidhi waxa weeyaan siduu u gebsan yahay qowlka Allah caddaynaya. Maxaa yeele Allihii weynaaya wuxuu leeyahay wayaxsabuuna annahum muhtaduun, wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Allah dalaalo Ilaahay wax caddeeya ti u caddayn badneed wey. Waxayna tusaydaa inuu gebsan yaho lunsan yahay qofka yidhaahda qofka Ilaahay cadaabi maa, macaasi uu sameeyey u cadaabi maa, dalaal uu caqiide ka dhigtay u cadaabi maa, ilaa Alla wuxuu cadaabaa marka masaladan qofka inta u caddaato oo uu cilmi u yeesho sawaabka uu asagoo sawaabkii og ka leexdo. Qofka sidaas yidhi inuu gebsan yahay aayaddu caddaynayda wuli. Alimaam Callaama Alxaafid Cimaaduddiin Abulfidaa Ismaaciil ibnu Kathiir Alqurashi Adimashqi Ashaafici isla aayaddaas isaguna markuu maraa aayaddaas Suuratu Alacraaf asna markuu maraa hadalkan laftirkiisuu soo naqliyey. Hadalkaas oo Ibnu Jariir Dabari ayuu soo naqliyey, sidaasuu u sallim inay sidaas tahay. Maxaa yeele wax ka caddaan badan ma lo ah. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Ibnu Jariir Dabari fii suurati Kahfi, Suuratulkahfi fiiriya marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana qul hal nunabbi'ukum bilaksariina acmaala. Ilaah wuxuu yidhi maydinkaga warramaa dadka kuwa u khasaaro badan xagga acmaasha. Qul hal nunabbi'ukum bilaksariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunyaa wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ma iniin sheegaaho ma idinkaga warramaa dadka kuwa ugu khasaaro badan. Dadkaas haddaad rabtaan inaad ogaataan waa dadka camalkoodu lumay filxayaati dunya, nolosha adduunyada dhexdeeda camalkoodii lumay. Ma is og yihiin oo xaqi inta u caddaaday miyay kadib baadiyoobeen? Maya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wahum yaxsabuuna, waxayna u malaynayaan annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan sancada iyo camalka. Waxay isku haystaan inay dariiqii fiicna ku socdaan. Qaala imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Adabari, wuxuu yidhi imaamu lmufasiriin wa haadaa min adali daliil, kanu waa daliil wax tusaa midka u tusin badan oo muxuu tusaa calaa khada'i qowli man zacama annahu laa yakfuru billaahi axadun ilaa min xaysu yaqsidu ila alkufri bacda alcilmi biwaxdaaniyat illaah. Qowlkan Alleh daliil wax tusa waa midka u tusin badan inuu gebsan yahay qofka ku andacooday qof Ilaahay ku gaaloobo gaal noqdaa ma jiro, ilaa qofku wuxuu gaaloobaa markuu gaalnimada u qasto Ilaahay waxdaaniyadiisa markuu cilmi u yeeshay ka gadaal, ku cilmi u yeeshay Ilaahay waxdaaniyadiisa oo uu waxdaaniyadii isagoo og gaalnimo aaday, qofkaas keliyaha gaalooba. Ee qofku isagoon ogayn dembigan inuu gaalnimo yahay hadduu ku dhaco ma gaaloobo. Qofka yidhi wuxuu ku tusaysu u gebsanya, qofkaasuu u gebsanyay. Maxaa yeele Allah wuxuu ku leeyahay kuwaan waxay u haystaan camalka dariiqa ugu saxsanaa inay ku wadaan, waana Ilaahay intuu abuuray kuwa u khasaaro badan, waa kuwa Ilaahay abuuray kuwa ugu khasaaro badan. Soo ma jeedid? Alimaam Alxaafid Cimaaduddiin Abulfidaa Ismaaciil ibnu Kathiir asna bal fiiri aayaddan. Aayaddaanu yay ka hadlaydaa? Sideed aayaddan yay ka hadlaysaa? Aayaddaanu yay ka hadlaydaa?
Aayaddan wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, qul hal unabiikum bilaksariina acmaala. Qaala Albukhaariy, isagu waxa weeye aad axaadiistuu ku fasiraa Qur-aanka sida qaalibka. Saxiixbukhaariguu sanadkiisii ku soo naqliyey Muscab ibnu Sacad ibn Abi Waqaas aa wuxuu yidhi aayaddan qul hal nunabi'ukum bilaksariina acmaalan, aayaddaasaan weydiiyu yidhi aabbahay Sacd ibn Abi Waqaas oo casharatu lmubashariina biljanna ka mid ah. Aayaddaasaan weydiiyu yidhi dadkan dadka ugu khasaaro badan ah oo isku haysta inay toosan yihiin, baadiyoobay oo dariiqa ka dhacay yaa waayo? Wuxuu waxaan idin yidhi ahumul xaruuriyatu, ma khawaarijta? Khawaarijta miya aayaddan waxay ka hadlaydaa? Qaala wuxuu yidhi laa, humulyahuudu wanasaara, waa yahuud iyo nasaara. Ilaa yahuud iyo nasaara ma waxay aaminsan yihiin inay baadiyoobeen? Ma aaminsanaa. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Yahuud waxay leedahay jannada qof kale il saari ma, saasayna gaalo ku yihin. Nasaarana kirishtaanna waxay leeyihiin janno il saarima qof aan kirishtaan ahayn. Qaaraa wax weyn guurka uga go'o, gaara guurkoo dhan waxay leeyihiin janno allaan shaqaysana, maxay daba dhigay guur iyo adduunyo? Soo ma jeedin? Oo adduunka wareegaya habraha soorooyinka sooma ah oo soos iyo meelaha wareegi jira, adduunyada xagga iska dhigayba, aakhira inay u diyaargaroobaan ay rabo oy janno saas ku hesho. Waxay isleeyihiin dadka ugu toosnaayatiin. Dadka waxa weyn dariiqyada yaalla abaaraha meelahay ka dhacan ta qaadaan xabarka ku qaadan qaasa maashu ku dul daadana danka melihi waxaas waxaa ilahay dartiisa u samaynayna. Soo ma jeedin? Waxay isleeyihiin waa dadka ugu toosan, waana hadda dadkii malcuuniinta ah nacladdu ku dhacday ee gaaloobay oo Ilaahay leeyahay lam yakun iladiina kafaruu min ahli lkitaab, qolada gaalowday oo ahlu kitaab ah waa yahuudiya nasaara. Soo ma jeedin? Marka wuxuu yidhi Sacd ibn Abi Waqaas waa yahuud iyo nasaara. Amaa yahuuda fakadabuu Muxameda, Nabi Maxamed ay beeniyeen sala Allah alay, wa ama nasaara fakafaruu biljanna, jannadii ay beeniyeen. Waxay yidhahdeen laa dacaama fiiha walaa sharaab, cabitaan iyo cunto lagama yaqaan yaran jannada, si kale looga labay. Wuxuu yidhi walxaruuriyatu, khawaarij miyaad rabtaa? Aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaq. Iga aayaddaasaa sheegaydu, aayaddoodu waa taas. Waa kuwa ballanka la buriyey markii la adkeeyey ka gada, waa kuwaas yidhi ayagu badan aayadaha kale saasuu leey Sacd ibn Abi Waqaas. Soo ma jeedin? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir wa qaala Caliy bnu Abi Daalib wadixaaq wa gayr waaxid, waa saxaabadii taabiciyaalkii iyo qayrkooda, humul xaruuriya. Aayaddan xaruuriyada khawaarijay ka hadlayaan. Khawaarij markay leeyihiin dadka muslimka o dhan waa gaalo, markay dadka muslimka ay wada laynayaan oo dilayaan, ma waxay isku haystaan inay baadiyeysan yihiin? Maya, waxay isleeyihiin keliya waxa diinba ku soo haray waa idinka, saas isleeyihin. Dadka markay laynayaan oy leeyihiin dadkoo dhan waa gaalo, ma waxay isleeyihiin waa baadiyeysan yihiin? Ma islaha. Waxay isku haystaan dariiq ugu fiicnaa inay ku wadaan. Caliy bnu Abi Daalib kii dilay ilintaa ka disi laheed cabsi Ilaah, midna waa kii ugu dhuftay yaa darbatan min taqiyin maa araada bihaa ila liyabluga min dilcarshi ridwaana. Alla taqisanaahu yidhi Cali ninka nabarka ku dhuftay u malay maa Ilaahay raalli ahaanshadiisa wax kale waxaan ahayn inuu ku raadinaya. Wuxuu yidhi fa innii adkuru, ninkaas waa igu soo dhacaa hu, waa igu soo dhacaa Cimraan ibnu Xidaan, soo ma jeedin? Waa igu soo dhacaa hu yidhi ninkii Cali dilay. Fa axsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana, waxaan u malaynaya yidhi maalinka Ilahay la hor tago qof ka miisaan badan khalqiga inaan laga helin. Marka la yidhaha acmaashiisa la miisaamo, ninkii Cali ummadda ka reebay, daaquudkaas ninkii ummadda ka reebay, waxaan u malaynayaa Ilaah marka maalinta la hor tago, marka la yidhaha acmaasha saalixada ha la miisaamo, nin ka miisaan badan inaan adduunka la arag oo aakhiro aan uusan soo istaagin. Ee aakhiro qofka ugu acmaal badan ee acmaashiisu ugu siyaadada badan tahay uu Cali ninkii dilay noqdo. Anuu saasaan u haystaa wi ninkaasu Bukhaari wuxuu ka mid yahay ruwaadda warida, waa ragga muxadisiinta khatarta uu ka mid yahay. Ninka saasuu hadla Bukhaari ruwaaddiisuu ka mid yahay, Bukhaari buu ku dhex yaalla ninkaas. U fiirso, gabar khaarijiyadu inta guursado uu khaariji noqo, gabar khaarijiyada uu guursado, markaasaa la war ka joog, gabadhu waa khaarijiyada, dhib male anaa soo dabaalayo, anaa soo jiidayo madhabka ahlu sunnahan ku soo dabaalayo. Markaasay ku dabaashay khaarijinimadii.
Qaadinimadii ilaa ma og tahay haddaad khilaafto diinka abaalkeedaad dhadhamine. Nabigaa yidhi war markaad guursaydaan gabdhaha diinku doonta, iska daaya midabka iyo muuqaalka iyo xagga, ma rabtaan haddaad diiddaana gacmihiinu carrada ha ku dhicin. Soo ma jeedin? Diin ku raadsa gabadhaad guursayda. Soo ma jeedin? Nabi Maxamed aa yidhi sala allah. Mar haddaad ballanka nabiga ka baxdo adna waa dhadhamina sunta. Waxbaan soo dabaalan leedaada lagu dabaali. Soo ma jeedin? Marka maxay ku fasireen marka dad isla toosan dadka Ilaah abuuray kuwa ugu khasaaro badanna maxay ku fasireen saxaabadii? Waa laba, waa yahuud iyo nasaaro iyo khawaarij. Sow ma aha? Xaafid Ibnu Kasiir haddii ahaa markiisi waxa weeyaan alimaam almuxaqiq wuxuu yidhi ana haadihi alaayata alkariima tashmalu alxaruuriya kamaa tashmalu alyahuuda waannasaara wa kayrahum. Aayaddan yahuudda waa sida Sacad ugu fasiray waa soo gele, kirishtaan waa soo gela, sida khawaarijtuna waa soo gelayaan sida Cali ibn Abi Taalib ugu fasiray, kulli waa soo wada gelayaan, waa soo gelayaan. Laa annaha nasalat fii haaulaa'i cala alkhusuusi walaa haaulaa'i, kuwaana si gaara uguma soo degin, kuwaana si gaara uguma soo degin, ee dhammaan macnahaasay soo wada gelayaan. Yahuuddu waa isla toosantahay waana gaalo, kirishtaanku waa isla toosan yihiin waana gaalo, khawaarijtu waa isla toosan tahay waana ahlu dalaal. Markaasuu inta waday hadalkiisu waa dheeraya, wuxuu yidhi bal hiya acamu min haada. Aayaddu sidan waa ka caamsanta, aayaddu sidan waa ka caamsanta. Faina hadihi alaayata makiyatu qabla khitaabi alyahuudi wanasaara wa qabla wujuudi alkhawaariji bilkuliya. Aayaddan markay ku soo degtay intaan Madiine la imaanoo yahuud iyo nasaara lala khitaabin. Aayaddan markay ku soo degtay intaan khawaarijuba adduunka imaanba, adduunkaba mid kama joogin marka aayaddu soo degayda khawaarij. Soo ma jeedin? Way ka caamsanta. Markaasuu wuxuu yidhi wa inamaa hiya caamatun fii kulli man cabada allaaha. Waa kaana maxalshaahid. Aayaddaanu caam waxay ku tahay qof kasta oo Allaah caabuda calaa gayri dariiqatin mardiya, dariiqo aan raalli laga ahayn alle ku caabuda, dariiq aan Ilaah raalli ka ahayn qof kastoo alle ku caabuda, yaxsabu annahu musiibun fiiha, oo isku haysta inuu asiibay xaqi. Aayaddaana ka hadlayda qof kasta oo dariiq aan Ilaah raalli ka ahayn alle ku caabuda iskuna haysta inuu dariiqii xaqa ah asiibay, aayaddaana ka hadlayda waa dadka kan ugu khasaaro badan, waa dadka kan ugu khasaaro badan. Wa anna camalahu maqbuulun uu isku haystaa, wa huwa mukhdi'un wa camaluhu marduudun, waa lunsan yaho, waa gebsan yahay, camalkiisuna waa marduud. Aayaddaanu saasay ka hadlayda. Qof isku haysta inuu dariiqii xaqaa ku socdo, camalkiisu maqbuul yahay, gebsan oo lunsan, xaqii ka lumay, camalkiisuna marduud yahay. Aayaddu saasay sheegaya. Idan aayaadka Ilaahay siday a'immatu sunna u fahmeen maxay noo caddayn? Waxaa dhici karta qofku asagoo dadaalaya oo isle dariiqii waa ku wadaa inuu gaal yahay oo mar hore islaamka ka baxa oon ogayn inuu lusan yahay. Waxaa dhici karta isagoo isle waa toosan tahay inuu bidcoole lunsan uu yahay. Labada waa dhici karta. Laakiin masale muhiim, walaa yadlimu rabbuka axadan, Ilaahay qofna ma dulmiyo. Ee dadkan lagu leeyahay jahliga ayagoo ku suganaan loo cudur daarayn waa qalad ayaga xaggooda ka yimi, waa gaabin ay xaqa raadintiisa ka gaabiyeen. Sidaasay naskareeyeen culummada muslimiintu, saasay naskareeyeen. Qofka lagu leeyahay jahli loogu cudur daari maa waa qof ka gaabiyey xaqa raadintiisa, waa qof awood u lahaa xaqa uu ku garto laakiin gara diiday. Oo diinka Allo la baranayo 24 sac waa layshayaa. Waxaanu waa kufri, waa iimaan. War waxaanu waa shirki, maya waa tawxiid, wuu maqlaa. War waxaanu waa bidca iyo dalaal, war maya waa sunno, waa layshayaa. Dan kama leh, raadin maa, dhegaysan maa, baari maa, waa iska socdaa. Baatilkiisuu xujo u raadsanayo shubta. Qof asagu aan diinka Alle dan ka lahayn waa qofkaas, waa qof asagu ka gaabiyey diinka Alle dadaalkiisii. Qofkan aan loogu cudurdaarin jahliga saasay u naskareeyeen. Kitaabka sharxiisa fiiri, markuu qabtay alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, fiiri markuu qabtay falaa yucdaru biljahli. Waxaa dhici karta uu yidhi, xataa fiiri alimaam alcallaama Maxamed ibn Cabdilwahaab fiiri, waqad yaquuluhaa, qad waxay faa'iidaydaa taqliil soo maa, Waqad yaquuluhaa, waa dhici kartaa wey, maaha mar walba. Waxaa dhici karta qof inuu kelimadda ku hadlo wa huwa jaahilun falaa yucdaru biljahli, oo jahliga loogu cudurdaaran waa dhici kartaa. Waa goorma? Fiiri marka sharx. Wuxuu yidhi alcalaamatu Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: tacliiqunaa calaa hadihi alkelima min kalaami almu'alif, awalan laa adunnu shaykha raximahu llah laa yara alcudra biljahli. Ma u malaynayo shiiqu inuu aaminsan yahay inaan qofka jahli loogu cudurdaarayn. Allaahumma ilaa an yakuuna minhu tafriidun. Fiiri, allaahumma ilaa an yakuuna minhu tafriidun, marka laga reebo qofka xaggiisa gaabin inay ka timaaddo bitarki tacallumi, waxbarashada ka tegidda uu ka tegey uu ku gaabiyey, milu an yasmaca bilxaqi falaa yaltafitu ilayh. Xaqii waa maqlaa, ma fiirinayaba. Xaqi waa maqlaa, war waa gaalnimo, war ka joog, war ka joog uu alaley, ma milicsanayaba, ma milicsanayo. Falaa yaltafitu ilayhi walaa yatacallamu, mana baranayo diinka alle baran ma. Fa haada laa yucdaru biljahli. Qofka nuucaasa jahli loogu cudur daari maa. Isagoo jaahila hadduu ku dhaco gaalnimo saasuu gaal ku yahay. Isagoo jaahila bidcadow ku dhacna saasuu bidcoole ku yahay allo. Isagoo jaahila macaasida ku dhacna saasuu caasi ku yahay. Maxaa asagaa ka gaabiyey xaqa. Ma aha Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin keliya ee culummada muslimiintu nuucaasay u wada caddeeyaan, nuucaas ayay u wada caddeeyaan. Qofka marka la leeyahay jahli loogu cudur daari maa, waa qof asagu xaqii ka gaabiyey, waa qof asagu gaabiska sameeyey. Qofka nuucaasa weeye qofka aan jahliga loogu cudur daarayn. Amaa qofka asagu dadaalaya oo aan wax soo gaarayba la arag, kaas in loo cudurdaara warkiisa waa haynaa, waana keeni doonnaa insha Allah. Waxaan soo naqlaynaa bal saddex naqli bis. Qofka la leeyahay jahli loogu cudurdaari maa ee waa baadiyoobaya asagoo jaahila, waa gaaloobi kara asagoo jaahila, waa qof asagoo xaqa ka gaabiyey oo raadi diiday xaqa. Soo ma jeedin? Wuxuu yidhi alimaamu Alqaraafi Alfuruuq mujalladka afraad 264, wuxuu yidhi: alqaacidatu sharciya, qaacidada sharciga ah waa inaad tagaa taqaan qofka jahli loogu cudur daari maa ahlu sunnaha yidhahdan, jahliga loogu cudur daarana ahlu sunnaha yimaada, waana xaq labaduba, waana iswaafaqsan yihin. Laakiin qofka lagu leeyahay jahli loogu cudur daarana waa qofna, qofka lagu leeyahay waa loogu cudur daarana waa qofma. Waa inaad kala taqaana qaacida sharciya. Wuxuu yidhi: alqaacidatu sharciya dallat, waxay tustay qaacidada sharcigaa, calaa anna kulla jahlin, jahli dhammaantiis, yumkinu lmukallafa dafcuhu, jahli dhammaantiis oo qofka mukallafkaa ay suurtagal u tahay inuu iska difaaco, jahligan inuu ka baxa waa u suurtagal. Maxaa yeele cilmigiiyaa yaalla, ciddii baraydaa taagan, waa u maqlac. Jahli kasta oo qofka mukallafkaa ay suurtagal u tahay inuu iska difaaco laa yakuunu xujatan liljaahili, jaahilkaas xujo u noqon may oo dhimaya jaahilan ka ah loogu cudurdaarima. Fiiriye, jahli kasta oo mukallafka suurtagal ay u tahay inuu iska difaaco, jahligan ka baxo, loogu cudurdaari mayo, xujana u noqon ma. Fa in Allaha tacaala bacaa rusula ilaa khalqihi birasaa'ilihi wa awjaba calayhim kaafatan an yaclamuuha uma yacmaluu biha. Maxaa yeelay Allah waa soo diray rususha, khalqiguu u soo diray, rasaa'iluu la soo diray. Ilaa khalqiga wuxuu ku waajibiyey dhammaantood inay diinka bartaan. Dadkoo dhan ay waajib ku tahay, dadkoo dhan. Qofaan diinka baran Ilaahay ma caabudi karo, mana dhici karto. Dadkoo dhan Ilaah wuxuu ku waajibiyey barta diinta nabiga lala soo diray. Waxaa kaloo Ilaah ku waajibiyey ku camalfala markaad barataan. Labadaasaa Ilahay dadka ku waajibiyey, labadaasaa Ilahay dadka ku waajibiyey. Falcilmu waalcamalu bihaa waajibaani. In diinta la barto kadibna lagu dhaqmaa waa laba waajib. Haddaad ka ganacsigaaga ka raacatay yaa ood suuqa ka aaday, jaahil aan ahay, ma lagugu cudurdaarayo iyadoo mikrofonku dhawaaqayo. Ilahay agtiisa xujo keeni may. Adaa halkaas ka baxay iyadoo dadku barana, adaa aseendadaada ka doortay, adaa ganacsigaaga baqaarkaaga ka doortay. Ma garan? Waajiba Alla kaaga dhigay diinka baro, ku dhaqan, labadaas Alla waajibiye. Faman taraka tacalluma walcamala, qofka ka taga diinka Alle inuu barto Iyo inuu ku dhaqmo, wa baqiya jaahilan, oo jaahil iskaga baaqi noqda, faqad casaa macsiyatayni, laba macaasiyuu Ilaahay caasiyey, litarkihi waajibayni, maxaa yaele laba waajibuu ka teg. Inuu bartaana waajibay aheed, inuu ku dhaqmaana waajibay aheed. Qofkaas marka ma loogu cudur daarayo xagga dhig. Haye, alimaam Ibnu Laxaam, Alqawaacid walfawaa'id alusuuliya, fiiri Ibnu Laxaam, Alqawaacid walfawaa'id alusuuliya, safxada 58, sidaanuu yidhi: jaahilulxukmi uu yidhi, qofka xukunka ka jaahilkaa innamaa yucdaru, waxaa loo cudur daaraa idaa lam yuqasir, markuusan gaabin baa loo cudur daaraa. Hadduu gaalnimo ku dhaco ku gaaloobi maa markaas, mar hadduusan gaabis samayn. Idaa lam yuqasir waa markuusan gaabin, wa yufarid waa markuusan ka gaabin fii tacallumi alxukmi, xukunka barashadiisa. Markaasaa loo cudurdaara. Baadiyuu joogaa, weligiis ma maqal wax sheegaya waxaan aad khilaafsan tahay, waxaan aad samaynaydaa sharcigu khilaafsan yahay. Qof sheegaya ma maqal, wax diin sheegaya akhraaya waxaasuu hayo maan wax kale ma arag. Mawlidkiyaa la gaar, xoolaha sooqa, siyaartii shaclamayaa la jooga, soo gowrac, waxaa jooga tii Sheekh Xasan Macallin, waa ku liibaani jirnay, saadaadkiisuu bana, ilaahu roobna sii, saadaadkoo ariga soo xirsxira, intaasuu maqli jir, wax kale ma maqal. Hal qof oo dhahay war alla keliya hala caabudo, alla keliya hala tuugo, qubuuraha la iska day, weligiisba ma maqal. Waa loo cudurdaara kaas, maba maqal. Marka xuu gaabi soo samey, miya loo waxyoona qofka? Ma loo waxyoonayo, soo ma jeedo? Qofkaasaa loo cudurdaaraa. Fiiri marka, amaa idaa qasara wa farada, amaa hadduu ka gaabiyo waxbarashada oo u gaboodfal sameeyo, falaa yucdaru jasman, ma loo cudurdaarayo si go'an. Saasay u kala saareen a'immadu. Fiiri Calaamatu Ibnulqayim, Calaamatu Ibnulqayim, Madaaru Saalikiin, juska koowaad, 217. Fiiri Calaamatu Ibnulqayim, a'immadii tawxiidka ugu oqoon badneed mutaakhiriintu ka mid, soo ma jeedin? Mutaakhiriinta kuwa ugu oqoon badneed tawxiidu ka mid, sidoo u hadlay fiiri. Wuxuu yidhi Calaamatu Ibnulqayim: fa kullu man tamakana min macrifati maa amara Allah, qof kastoy u suurtogelaydo inuu barto wixii Alla amray, wanaha canhu, iyo wixii Alla reebay, qof kastoy u suurtogelaydo, faqasara canhu, oo asagu ka gaabiya waxbarashadii, walam yacrifu, aan xaqii garan, faqad qaamat calayhi alxuja, xujadu waa ku quntay, cudurdaar male, xujadu waa ku quntay. Hadda waa jaahil ogow, xaraf ma yaqaan, laakiin asagaa bara diiday, waa u suurtagelayda, waa u suurtagelayda, asagaa baradiidoo kas uga tegey, xujadu waa ku quntay, cudurdaar male. Sidaas ayaa a'immada sunnadu ay u naskareeyeen qofka jahliga loogu cudurdaara inuu kaas yahay, inuu kaas yahay. Amaa qof asagu aan gaabin, asagu dadaalaayey, aan gaabine dadaalaayey, soo ma jeedo? Qof aan gaabin oo asagu dadaalaayey ee laakiin wax diin ah oo sheegaya waxaan aad samaynaydaa sharcigu khilaafsanya mama maqalba, weligiis ma maqal, qalbigiisa kuma soo dhicin war waxaan aad haydaa waa amay lunsan yihiin. Ilaa qofka marka qalbiga uga soo dhacduu raadiyaa mas'alada, dhegtana kama maqal, qalbigana uga soo dhicin. Gaalnimo hadduu ku dhaco, awal hadduu muslim ahaa, waa loogu cudurdaaraa, mana ku gaaloobayo, xataa ma ku dambaabayo, iska daa inuu ku gaaloobay. Waana caqiidada Ahlu Sunna ay qabaan, waa nuucaas. Kitaabka Alle taasuu sheegay, sunnada nabigu taasay sheegay, ijmaaca culummada muslimiintoo dhanna saasay sheegay. Soo ma jeedin? Qofka mas'aladan weligiis wax sheegaya ma maqal, qalbigiisa weligiis kuma soo dhicin camalkan iyo qowlkan aa sharciga khilaafsan. Soo ma jeedin? Qofka nuucaasa gaalnimo hadduu ku dhaco, awal isagoo muslim ahaa hadduu gaalnimo ku dhaco, gaalnimadaasu ku rumoobi mi. Waana caqiidada Ahlu Sunna ay yidhaahdaan: walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh. Qof kastoo gaalnimo ku dhaca gaalnimadu kuma dul dhacdo. Qof kastoo gaalnimo ku dhacaa ma gaaloobo, ee dadka gaalnimada ku dhaca qaybu waa gaaloobaan. Waa laba qolo qolada gaaloobaya. Koow, qoladii cilmigaba u lahayd mas'alada, iyo qoladii ayagu ka gaabiyeen xaqa barashadiisa.
Oo ayagu gaboodfalka sameeyey oo aan soo ogaanay aayadaha Qur-aanka. Labadaas qole way ku gaaloobayaan hadday gaalnimo ku dhacaan, hadday faasiqnimo ku dhacaan way ku faasiqoobayaan. Qolana ma ku gaaloobaydo, oo waayo waa qofaan weligiis maqal waxaan inay sharciga khilaafsan yihiin. Weligiis ma maqal, qalbigiisana kuma soo dhicin sharciga khilaafsan yihiin. Mas'aladaasna waa sidaas marka loo kala saaro, waa markay dawowdo oo ay caddaato. Soo ma jeedin? Wuxuu yidhi marka tan ayaa marka wax baxfi dheer ayuu sharaxa idinkaga dhigaya marka Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin masalada waa u banbaxay, aad buu ugu banbaxay. A'immada sunnada ee tawxiidka ugu dadaalka badnaa saasay wada caddeeyeen. Hadduu yahay Ibnulqayim, hadduu yahay Maxamed Cabdiwahaab, hadduu yahay Ibnu Taymiya, hadday yihiin kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey, saasay wada caddeeyeen. Qur-aankuna saasuu tusa. Soo ma jeedin? Qur-aanku saas tusa. Hadalka marka macna ahaanaan u dul maraynaa hadalka sharaxa shiiku ku soo raray. Wuxuu yidhi shiiku, Shiikh Maxamed Cabdulwahaab ma u malaynayo inuu qabo qofna jahli loogu cudurdaari maa, kala qaad la'aan, saas ma u malaynayo. Waa uu kala qaadaa dadka gobol jahliga loogu cudurdaari maa, gobolna waa loogu cudurdaaraa wey warkiisu. Sababta aanan ugu malaynayn waxay tahay yuu yidhi, lianna lahu kalaaman aakhara yadullu cala alcudri biljahli. Maxaa yeele wuxuu qabaa hadal kaluu leeyahay Maxamed Cabdiwahaab oo tusaya in dadka jahli loogu cudurdaarayo. Imaamkana markaad rabto inaad madhabkiisa ogaato, hal kelimada lagama qaatay, aqwaashiisa waa la soo jamciya si aadan uga been sheegin imaamka. Soo ma jeedin? Wuxuu yidhi Maxamed Cabdiwahaab waxaa la weydiiyey camaa yuqaatilu calayh, ilaa dowladdii imaam asagu muftiyi u ah, asagu ciidan ma lahayn, madaxweynena ma ahayn. Soo ma jeedin? Maxamed ibnu Sacuud dowladdiisii asagu muftiyi u ah, asagaa fadwoonayay dadkaas waa lala dagaalami karaa, dhigoodu waa xalaal, dadkaas yaan laysku taaban, asagaa fadwoonaya. Maxamed Cabdiwahaabna waa madaxweynihii muslimiinta, seeftu u sida, seeftu u sida. Maxamed ibnu Sacuudaan rabaa. Maxamed ibnu Sacuud, Maxamed ibnu Sacuudna waa madaxweynihii meeshaas. Muslimiintoo dhan ma xukumina, meel yaruu xukumay markaas. Meeshaas uu xukumo madaxweynahoodii wey, seeftu u sidaa Maxamed ibnu Sacuudna. Maxamed Cabdiwahaabna waa muftiga. Markaasaa inoo sheeg dadka waxaad kula dagaalamaydo, dadka waxaad kula dagaalamaydo noo caddee. Maxamed Cabdiwahaabo waa kana afar shay, afar qolaan la dagaalamaya wy, cadowgayguna waa afartaas. Dadka aan anagu la dagaalamayna waa afartaa, dhegayso. Wuxuu yidhi waxaa kaloo noo sheegtaa leehi wa camaa yakfuru rajulu bihi, waxa qof ku gaaloobana noo sheeg, waxa qofku ku gaaloobaa iyo waxaad kula dagaalamayda caddee. Wuxuu yidhi arkaanu lislaami khamsa, arkaanta islaamku waa shan. Awaluha shahaadataan, waxaa ugu horreeya laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulu ullah, taasa ugu horrayda. Uma alarkaanu alarbaca, faalarbacatu idaa aqara bihaa wa tarakaha tahaawunan fanaxnu wain qaatalnaahu calaa ficlihaa falaa nukafiru bitarkiha. Waalculamaau ikhtalafuu fii kufri taariki lahaa kasalan min gayri juxuud, walaa nukafiru ilaa maa ajmaca calayhi alculamaa'u kulluhum wa huwa shahaadataan. Wuxuu yidhi arkaanta islaamku waa shan, shahaadataanka iyo afarta kale, shahaadataanka iyo afarta kale. Waxaan dadka ku gaalaysiinaynaa waa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuululahi markuu ka tago bis. Laa ilaaha ila allah muxamad, rugnigaas qofka laga waayo waa hal qof oo kale gaalaysiin mayno, waa rugnigaas oo kaliyahan anugu ku gaalaysiina. Maxaa yeelay afarta rugni oo kale Ahlu Sunna Waljamaca isku khilaafeen. Salaadda qofka ka taga isagoo aaminsan inay xaq tahay oo wehsi uga tagaa ma gaala mise gaal ma ahan, anuguna ku gaalaysiin maayo waxaan culummadu ku ijmaacay. Taariku salaad xataa fiiri, oo agarka culummada ay mareen salafku inuu gaal yahay wey, saxaabadana aan wax kaleba laga hayn, laakiin a'immo badan oo salafka aha maray inuusan gaal ahayn hadduu salaadda waajibnimadeeda ogolya. Marba haddii laysku khilaafay Maxamed Cabdiwahaab wuxuu xagga iga dhig, gaalaysiin maanu. Horta ma laysku khilaafay bis wey, lagama yaabo. Waa dadkoo dhan ninka ugu fog in wax la gaalaysiiyo Maxamed Cabdiwahaab, in wax la gaalaysiiyo waa dadkoo dhan ninka ugu fog. Gaal muxaqaq ah oo gaalnimadiisu ijmac tahay midaan ahayn lama gaalaysiinayo le. Waa in qofka gaalnimadiisu ay itifaaq tahay oy sugan tahay oo kitaabka alle iyo sunnada nabiga culummada ay ku ijmaacaan. Kitaabka alle waa inuu tuso, sunnada nabigu tusto, culummada muslimiintu ku ijmaacaan qofka gaal la leeyahay.
Markaas wuxuu leeyahay arkaanta afartaa culummadii isku khilaafeen. Ahlu sunnaha gobol waxay qabaan qofku asagoo xaqnimadeeda aaminsan hadduu wehsi uga tago lagu gaalaysiino. Gabollo waxay qabaan ayad marba hadduu ka tago waa lagu gaalaysiinaa shanta rugni, rugni kastoo ka mid. Anu wuxuu leeyahay marba haddii laysku khilaafay ku gaalaysiima, shahaadateynkan jooga inaan ku gaalaysiiyo. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuululahi qofkii laga waayo, ama macnaheeda dhawaaq kaliya maaha wuxuu ka hadlaya, macnaheeda iyo lafdigeeda qofka laga waayo qofkaas way qofku gaalaysiina. Maxaa ayadaa ijmaaca, khalaas halkaasuu jooga asagu. Markaasuu yidhi acdaadeennu annaga waa nuuc wey, afar nuuc wey dadka acdaada noo ah oo aan gaalada oon gaalaysiinayno la dagaalamayno. Kow, nuuca koobaad, man carafa ana tawxiida diinullah wa rasuulihi aladii adharnaahu linnaas, wa aqara ayضa ana hadihi alictiqaadaat fi alxajari wاlshajari walbashari alladii huwa diinu ghaalibi الnaas annahu shirku biاllah aladii bacaa allahu rasuulahu yanhaa canhu wayuqaatilu ahlah liyakuuna diinu kulluhu lilah, wamaca dalika lam yaltafid ila atawxiid walaa taclamahu walaa dakhala fiih walaa taraka shirka fahuwa kaafirun nuqaatilu bikufri. Qofka koobaad oo gaalkaan annagu la dagaalamayna gaalna noo ah wuxuu yahay uu yidhi qof ogaaday oo gartay tawxiidku inuu diinkii alla iyo diinka rasuulka yahay. Tawxiidkaas aan dadka u muujinayno oon leenahay war alla keliya caabuda, alla keliya tala saarta, alla keliya ku xirma, tawxiidkaasu diinullaahi diinu rasuulihi inuu yahay qof ogaaday, qiray, haddana qiray caqiidadan faasidka oo qabuuratuugga ah ee geedaha iyo dhagxaanta iyo basharka iyo carrada la aaminsan yahay ee dadku u bateen, taasu inuu yahay shirkigii Ilaah Nabi Maxamed u soo diray dadka inuu ka reebo, nabiguna dadka kula dagaalamay inuu yahayna qiray. Markuu intaas qiray tawxiidkii maba milicsanba, baran maa, soo aadi maa, soo geli maa, shaqada kumale waa ka teg. Waa kaasu, kaas horta waa noo gaali. Waa kow midkaan la dagaalama ilaa icraab kullihu diinka alle inta fahmuu ka jeesta. Koow yidhi waa ii kaas wey. Annawcu taani man carafa dalika walaakinahu tabayana fii sabi diini rasuuli maca iddicaa'ihi annahu caamilun bihi, wa tabayana fii madxi man cabada Yuusuf waalashqar waman cabada Abaa Cali waalkhadir min ahli Kuweyt wa fadalahum calaa man waxad allah wa taraka shirka, fahada acdamu min alawal. Wa fiihi qowluhu tacaala falamaa jaahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat ullah cala alkaafiriin. Nuuca labaad ee gaalka aan u naqaan aan lana dagaalamayno wuxuu yahay uu yidhi waa qof qirtay inta la soo sheegay, Ilaah keligiis ha la baryo, keligiis ha la tala saarto, kitaabkiisa keliya sharciga lagu xukuntaba ha laga yeesho, inuu yahay diinkii Alleh iyo diinka rasuulka. Qubuura tuuguna inuu shirkigii nabigu la dagaalam yahay wuu gartay. Markuu gartay uu wuxuu bilaabay inuu caayo diinta. Uu leeyahay qoladan baadiyaysana wahaabiyada, qoladan xuntaha baadiye waa khawaarijta, qoladan xuntoo shayaadiinta oo dadka muslimka iska ansaraarayda uu iska leeyahay. Waana ogi dii la yidhaha warhaadde mayd miyaa la tuun kara, lama tuun karu le, waa ogi. Markaasuu wuxuu leeyahay kuwan waxaa ka fiican dadka waxoodii haysta. Qof iska boodboodaya maalinba meel aadaya, dadka waxoodii ay dadku aabbayaashood ka soo gaareen ka fiican u leeyahay. Shirkiguu leeyahay waa ka fiican tawxiidka. Kaasu waa gaal gaalkii hore ka daran. Gaalkii hore gaal ka adag weeye. Waana midka Ilaahay uu yidhi falamaa jaahum maa carafuu kafaruu bihi falacnatullahi cala alkaafiriin. Diinka ay garanayeen markuu u yimid ayay ku kufriyeen, naclad Allah ku rido gaalada. Qoladaasuu ka mid yahay. Qolada saddexaad oo gaalada ahun la dagaalamayno, man carafa tawxiida wa axabahu wa tabaca wa carafa shirka wa taraka. Tawxiidka waa gartay, waana jeclaaday, waana raacayba. Ilaahay keliyan tuugaahu leeyahy, cid aan alla ahaynna caabudi maa. Shirkigana waa gartay waana ka tegey, qabri iyo sanad iyo geed midna caabudi maa. Walaakin yakrahu man dakhala fi tawxiid. Waa munaafiq shaydaan. Qof alla qofkii qubuurtuugga ka soo taga waa ka naxa, balaayada xaasa waa tuule maa dadkiisa la joogo. Qof alla qofkii tawxiidka soo gala waa u dhibsaa. Qof alla qofkii tawxiidka soo gala waa dhibsaa. Tawxiidku inuu kor noqdo waa dhibsaa, asaguna tawxiidku dhex taagay. Kaasna wuxuu yidhi waa gaal. Waana midka Ilaahay uu ka yidhi daalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Waxay nabcaysteen diintii Alla soo dejiyey, saasaa camalkooda Alla ku buriyey. Qoladaasuu soo gelaya.
Annawcu raabic, nuuca afreeya oo gaalada nooga mid ah oo aan la dagaalamayna ka dhegaystaba. Man salima min haadaa kullihi, intii lasoo sheegay waa ka nabadgala, intii lasoo sheegay dhammaan wuu ka nabadgalay. Kii koowaad wuxuu ku gaaloobay waxay tawxiidkii uu gartuu qaadadiida. Kii labaad wuxuu ku gaaloobay tawxiidkii inta gartuuba la colaytanayo caayay. Kii saddexaad wuxuu ku gaaloobay tawxiidkii inta gartay oo qaatay uu dadka soo galaayo nicabu ha oo tawxiidka qaadaay u nimca. Kanu intaas midna maaha, tawxiidku waa gartay, waa qaatay, waana ka tegey shirkigii. Dadka soo galaayana ma nica, waa jecel tawxiidku inuu batana waa jecel dadka ahlu tawxiidka, mushrikiintuna ay baaba'aan. Laakiin dan adduuna gaalnimo la gashay. Fiiriya ninka wuxuu yidhi: walaakin ahlu baladihi yusarixuuna bicadaawati ahli tawxiid wa itibaaci ahli shirki wasaacina fii qitaalihim. Wuxuu yidhi laakiin magaalada uu degan yahay dadka qaraabadiisa magaaladiisa waxay caddaysanayaan inay ahlu tawxiidka la dagaalamaan iyo ahlu shirkiga in la raaco, waxayna ka shaqeeyaan inay ahlu tawxiidka la dagaalamaan magaaladiisu. Deegaankiisa wuxuu shaqada ka dhigtayba shirkiga in calanka loo qaado, seefta loo qaado, tawxiidna lala dagaalamo. Asagu marka ka tegi maa ee dagaalkii uu la soo gela, gaaladii ula soo safaa. Fiiri, gaaladii ula soo safaa. Wayatacada marka la yidhaha war muwaalanta maxaad mushrikiinta ula soo safan tahay ahlu tawxiidka laynaa dii la yidhaahdo, sidaan cudurdaar ka dhigana. Wayatacadaru bianna tarka watanihi yashuqu calayh fa yuqaatilu ahla tawxiidi maca ahli baladi. Wuxuu leeyahay nimankaan ma dhex deganaa karo qofaan dagaalka la gelin. Daadan dagaalka la gelin oodan ahlu tawxiidka la layn oodan garabkooda aysan kaa arag, dhexdooda kuma noolaan karti. Anuguna dhibay igu tahay meesha inaan ka qaxaa, meesha waa beledkaygii, beledkaygii wey, kama qaxi karuu leey. Marka intaan qaxi lahaa ayagan ka garab dagaalama, anoo og dadka lala dagaalama waa ahlu xaqi, kuwaanuna waa ahlu shirkigii, laakiin ahlu shirkigana waa dadkaygii waana beledkaygii. Haddaanan garabkooda ka dagaalamin iima ogola inaan dhex deganaan. Dantaas adduunu xeeladaysana. Markaasuu mushrikiinta la soo safaan, mushrikiintuu la soo safaan. Soo ma jeedin? Wuxuu yidhi naftiisii maalkiisii uu dagaalka la soo gelaa. Fa haadaa aydan kaafiru, kanuna waa gaal kale. Ogow, wuxuu ku gaalaysiiyey waa camal oo daahirka bis ah oo uusan camal qalbiga ku darin waxuu ku gaalaysiiyey. Weliba camalkaasna adduunye jacayl u geeyey oo isleeyahay magaaladaada kama tegi karti ee magaaladaada aad ku noolaati. Intaasuu ku gaalaysiiyey. Waana inta Saalix Fawsaanna dalaa'ilka markuu sharxayo uu ku gaalaysiina uu leeyahay qofka gaalo inta soo wada muslimiin beledkooda makaniya, ficilkaas kaliyuhu ku gaalooba, iska daa qalbiga yuusan ka caqiidaynin, ficilkaasoo mujarad uu ku gaalooba uu leeyahay. Dalaa'ilka fiiri markuu sharxayo. Wakadalika Ibnulxasmi Almuxalla bilaahaar, inta ficil kaliya iyadoo lagu gaaloobayo keena qofka gaalo soo wada ee muslim ku salliduu leeyahy, waa la kala qaadaahu leey isagu, waa la kala qaadaahu kuleey isagu. Gaalka uu keenay iyo isaga yaa xoog badan, labadoodaa la fiirinahu. Haddii gaalku xoog badan yahay waa gaal wey midkii keenay. Haddii asagu xoog badan yahay oo gaalku gaal tabar yar yahay uu keenayna faasiq weeyu, laakiin gaal la dhihi ma. Saas u kala qaad, ma fahmin wuxuu ku kala qaad xoogga. Laakiin macnaha wuxuu macnaha fiir meesha ku jira, gaal hadduu keeno gaalkiina ka xoog badan yahay, taladu gaalkay gacanta ugu jirtaa wey macnuhu. Asaga wilaayadaas ugu hoosnooli. Laakiin hadduu ka xoog badan yahay asagaa ku shaqaysayo waa midila sita gaalku, saasuu ka dhiga, saasuu kala qaada isagu. Ibnulxasm oo wuxuu lehy hadduu gaalku xoog badan yahay la keenayna kan keenaya gaal, haddii kan keenay ka xoog roon yahay gaalkoo midi ka dhigto iyo aalad uu ku shaqaysanayana faasiq wey, laakiin lama gaalaysiinayo. Saasuu u kala qaada isagu. Nuuca afraadna waa nuucaasu Maxamed Cabdiwahaab. Nuucaanuna wuxuu soo gelayaa dadku alla yidhi satajiduuna aakhariina yuriiduuna an ya'manuukum wa ya'manuu qowmahum. Waxaad heli doontaan munaafiqiin kale oo doonayaan inay idinka muslimiinta idinka nabadgalaan, waxa weeyaan qaraabadoodana iyo tolkoodna ay ka nabadgalaan. Kulamaa rudduu lifitnati urkisuu fiiha. Mar kastoo gaalnimada lagu celiyo layidhaa kaalaya muslimka laaya, waxa weeyaan waa ku laabanaya, waa la foorarina. Ilaahay weynaa marka kuwaas wuxuu meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila. Fakhuduuhum waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum, qabta dile meel alla meeshaad ka heshaan, meel alla meeshaad ka heshaan kuwaas weeyu meeshaan ku aragna ku dilaynaa wey Maxamed Cabdiwahaab. Soo uma jeedin? Markaasuu yidhi fiiri, Fa haada aladii naquulu, waa kaasaynu diinkaan sheegayna annagu. Wa ama alkadibu waalbuhtaanu fa milu qowlihim. Dhegayso marka, wuxuu yidhi amaa been abuurka iyo beentana la ka sameeyey, fa milu qowlihim waa hadalkay leeyihiin oo kale, innaa nukafiru bilcumuumi, inaan guud ahaan dadka gaalaysiinayno leenahay kooxda yada xisbiga maaha, inta kale waa gaalo, qofaan Maxamed Cabdiwahaab soo raacin waa gaalo. Waa beenta ay naga sameeyeen, waa beenta dadka diinta looga isbaaraysanayo, tawxiidkiiyo sunnada dadka lagu nabcaysiina. Waxaa la rabaa dadku inay ka cararaan oysan diidkaba dhegaysan. Wuxuu yidhi wa ama alkadibu walbuhtaanu fa milu qowlihim inaa nukafiru bilcumuumi wa nuujibu lhijrata ilayna calaa man qadara calaa idhaari diinihi wa inaa nukafiru man lam yukafir. Been abuurka nala ka sheegay waxaa ka mid ah inaan dadka guud ahaan gaalaysiinayno, inaan leenahay waa waajib qofku waa inuu annaga xaggeenna u soo hijroodo, qofkaan annaga noo imaan waa gaal inaan leenahay. Qof diintiisii muujiso kara oo Ilaahay caabudi kara waddankiisa inaan leenahay hadduusan Maxamed Cabdiwahaab meeshuu jooga tegin waa gaal, waa beenta nala ka faafiyey ka mid tahay oo nala ku been abuurtay, beentay ka mid. Waxaa la miduu yidhi inaan dadka leenahay qofkaan dadka gaalaysin waa gaal asna, waa beenuu yidhi nala ka sheegay iyadu oo nala ka faafiyey. Qofkan dadkaas aan la dagaalamayno la dagaalamin waa gaal, waa beenta nala ka faafiyey. Wa milu haadaa wa adcaafu adcaafi, ma ahanu intaan kaliya beenta nala ka faafiyey, waa inta labalaabyo weeye. Meeqay been naga sheegeen, meeqay been naga sheegeen. Fa kullu haadaa min alkadibi waalbuhtaan, intaasunan beenta iyo been abuurkay ka mid tahay, alladii yasuduuna bihi nnaasa can diin illaahi wa rasuulih. Waa been abuur la rabo dadka in diinkii Alla iyo diinkii rasuulka looga celiyo oo loo tuso tawxiidka iyo sunnada baatil oo ay dadku ka cararaan. Dhegaysa marka, in Maxamed Cabdiwahaab uu qabo qofka jaahilkaa jahliga loogu cudurdaara. Dhegaysa bal hadalkan, wuxuu yidhi waidaa kunnaa laa nukafiru man cabada sanama alladii calaa Cabdilqaadir, haddaan nahay inaanaan gaalaysiinayn dadka caabuda sanamka qabriga Sheekh Cabdulqaadir, qabriga Sheekh Cabdulqaadir sanamka yaalla, waa Sheekh Cabdulqaadir laftigiisa caabuda, qabriga caabuda, kuwaas Cabdulqaadir caabuda sanamkaas ma gaalaysiinayo, kuwaas oo qabriga Cabdulqaadir caabudaya ma gaalaysiinayno. Wasanama alladii calaa qabri Axmed Badawi, Axmed Badawi oo Ciraaqa qabrigiisa sanamka ahna dadka caabudana ayagana ma gaalaysiinayno. Labadaas haddaanan gaalaysiinayn iyo waamtaalihimaa dadka lamid ahay qabuuraha kala caabuda, maxaanu gaalaysiin weyna? Fiiriya, jahliga ugu cudurdaara, liajli jahlihim, jahligooda dartoodaanan u gaalaysiinayn, wa cadami man yunabbihuhum, iyo in la waayay qof ku baraarujiya. Weligood ma arag qof yidhaahda war qabrigan in la caabudaa waa gaalnimo ka carab, war qabriga in la tuugaa waa gaalnimo, war in shardi laga xidhaa waa gaalnimo, war in nadar laga xirtaa waa gaalnimo. Weligood ma maqal. Waxaa la yidhi qabuuraha waa la barakaystaa, way iska barakaysanayaan, dhihi mayna waa gaalo. Jahliya haya, wuxuu gaalnimo waayahay dembigu, dembiga ay hayaan waa gaalnimo, waa wixii islaamka looga bixi jiray, laakiin cudurdaarkaasaa maanica, maanicaasaa diida inay gaaloobaan. Dhihi mayna marka gaalo, ee waxaan leenahay waa dad jaahiliin ha loo sheego, waxaan ha la yidhaha war ka carara waa kufri, saasaan leenahay. Fa kayfa nukafiru kuwaas haddaan gaalaysiin diinay, see u gaalaysiinaynaa man lam yushrik billaah, qofaan Ilaahay u shariig yeelin, idaa lam yuhaajir ilayna, hadduusan noo soo hijro, qofaan ilaahayba u shariig yeelin saan u gaalaysiinayna? Kuwaasaanan baa gaalaysiinay. Sababtaan u gaalaysiin diidina waa jahli, wax ku baraarujiyaba maysan arag. Ow lam yukafir wa yuqaatil, qofka dadka aan gaalaysiin oon dadka la dagaalamin aan gaalaysiinayna waa been abuur nala ka sheegay, saan u gaalaysiinayna kuwaasaananba gaalaysiinay. Markaasuu yidhi subxaanaka, Ilaahayow nuqsaan iyo ceebadaa ka fog, haadaa buhtaanun cadiim, war waa been abuur weyn. Inaan dadka gaalaysiinayno war waa been abuur weyn oo nala ku been abuurtay. Soo ma jeedid? Adduraru saniya juuska koobaad 66 waa yaalla maktabadda, midkaan ka soo qoray Adduraru saniya juuska koobaad 66 wey, laakiin kan safxadiisu wax yar inay ka duwantaa dhici karta midka maktabadda ka bar masalada way ku taalla, annaga ka akrinay. Soo ma jeedid? Insha Allaahu darsiga dambaan ku dhammaystiri doonaa masalada muhiimaddeedu weli waa dhimanta. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.